Waxaa maanta halkan ka soo dhaweynayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, oo marka koowaad uu imaanayo degmada Afmadow. Waxaan leeyahay, mudan madaxweyne, soo dhowow, jiro joog ayaan ku leenahay. Shacabka iyo ardayda dhammaan haddaan nahay, gacmo fur ayaan kugu soo dhaweynaynaa.
Kusoo dhawaada degmada Afmadow. Waan idin sugaynay in muddo, aan sugaynay in muddo, maaragtay ayaan diyaar idin ahayn. Waxaan filaynaa maaragtay howlgalkii aad ku baaqdeen annaga diyaar u nahay. Saraakiisha degmada Afmadow, anagoo magacooda ku hadlaayo, diyaar baan nahay. Waxaan diyaar u nahay maaragtay howlgalka lagu dhawaaqay in maaragtay aan kor u sheegno. Soo dhawaada, kusoo dhawaada degmada Afmadow. Waxaan hadda ka howlgalna ha ahaato sidii loo socon lahaa iyo sidaan u dhaqaaqi lahayn. Maaragtay shacabkii degmada Afmadowna maaragtay barnaamijka way sugayeen, in muddo ay sugayeen. Shacabkii Jubbada Dhexe ku noolaana maaragtay way soo hadlaayaan, maaragtay way noo gacan haadinayaan, dowladda Jubbaland maxaa ku dhacay ayay leeyihiin. Marka soo dhawaada, waan ku soo dhaweynaynaa degmada Afmadow, maadaama aad safar ka timaadeen oo daalan tihiin, hadalkan kuma sii badinayno.
Waxaan aad u faraxsanahay sidaad arkaysiin, madaxweynaha laga bilaabo, min wasiir, min saraakiil, min guddoomiye iyo barasaab, inta waa arkaysaa inaan labisanahay oo tuuta aan qabno, waad arkaysaan. Waxaan nahay dad dhaarsan oo dhaarsan baan nahay oo raadinayo gobolka magaalo madaxdii Jubbaland ee Bu'aale oo gacanta inaan ku soo celino, inshaa Allahu tacaala. Nasrigana wuxuu ku jiraa gacan Ilaahay buu ku jiraa, gacan nasriga oo Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Wama nasru ilaa min cindi Illaahi alcasiiz alxakiim," buu leeyahay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan soo gaadhno degmada Afmadow oo aan ku taamaynay maalmahanba inaan nimaadno, iyadoo aan sababo badan oo kala duwan u nimid. Anoo uga mahad celinaya dadkii nagu soo dhoweeyey garoonka, reer Afmadow guud ahaan, odayaashooda iyo ciidanka iyo kulligood, ururada haweenka, ururada dhalinyarada. Socodkaana oo ahaa booqasho shaqo oo laba nooc ah. Mid waa shaqadii caadiga ahayd ee maamulka iyo la socodka arrimaha bulshada iyo xaaladda degmadu meeshay marayso iyo guud ahaan, iyadoo kormeer dheer oo deegaanada ku mari doona aan ku nimid, oo ma lagu kuurgalayno guud ahaan nolosha dadka iyo maamulada iyo amniga iyo guud ahaan degmada iyo howlaha ka jira. Iyo arrinta labaad oo ah midii guud eenu nimid oo ahayd howlgalkii aan u soconnay oo ahaa in bal bilaabo dagaalka. Hal dhinac baan kaga jirnay oo wuxuu ahaa inaan waddada laamiga a qaadno aan halkaa ka shaqaynay. Kii kale ee Jubbada Dhexe dhabarka lagaga imanayay oo ahayd hadafkeega inuu ahaa caasimaddii sidii loo tegi lahaa iyo tegitaankii Bu'aale iyo xorayntii, iyadoo ay nala socdaan saraakiishii ama wasaaradihii ha noqoto ama ha noqoto saraakiishii loo magacaabay iyo gobernatoorihii iyo kulligood, oo howlgal dhammaystiran insha Allahu aan ku bilaabi doono haddii la halka ka bilaabi doono. Waan joogi doonaa maalmahan annagoo kulamo badan la yeelan doona arrimaha ciidanka iyo abaabul ciidan, iyo iyadoo rabitaanka shacabka iyo bulshadu uu aad u ahaa mid Ay noo yeedhaysay oo mar walba dadka yeedhistooda iyo ay socotay inaan bal dhammaystira howlgalkaas.